Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safaran horey loo shaacin waxa ay ku tageen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoo halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha ayaa Jowhar u tagay, sida wararka aan helayna ay sheegayaan, dardargelinta la dagaalanka Al-Shabaab iyo xalinta khilaafaadyada ka jira maamulka Hirshabelle, waxaana si weyn loo adkeeyay amniga guud ee magaalada Jowhar, halkaasi oo lagu arkayo ciidamo kala duwan oo amniga xaqiijinaya. Wararka sidoo kale aan ka helayna Jowhar ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo isugu jira qeybaha kala duwan ee maamulka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Jowhar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.